Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay bariga dhexe iyo caalamka. Taariikhdu waa 24-ta bisha shanaad 2026. Waa habeenimo Axada oo Isniin soo gelayso. Kusoo dhawaada wararka ugu door koron caalamka. Donald Trump ayaa sheegay inuu amray kooxdiisa wadahadalada inay deg deg u gelin heshiis la xiriira Iiraan, isagoo yiri waqtigu dhinacyadu ayuu ku jiraa. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay xanibaada Maraykanku ee ku hayo maranbiyoodka Hormus ay sii soco doonto ilaa heshiis laga gaaro, la xaqiijiyo lana ansixiyo. Warbixinta Al-Jazeera ayaa sidoo kale tilmaamaysa in khatar dagaal oo cusub Iiraan lala galo ay weli jirto, maadaama Donald Trump oo weli u furan yahay dhinaciisa suurtagalnimada weeraro military. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in wareegga xiga ee wadahadalada ee Maraykanka iyo Iiraan uu dhici doono si dhow oo u dhici doono. Xiisada gobolka ayaa sii socota, iyadoo ay jiraan weli duqeymo ka socota koonfurta Lubnaan, inkastoo ay jirto xabad joojin aan caga badan ku taagnayn. Cadaadis diblomaasiyadeed hadday tahay iyo aa lagu hayaa Iiraan iyo Maraykanka laftirkooda, cadaadis diblomaasiyadeed aa lagu hayaa, oo waxay doonayaan mar walbaba, waxaa la doonayaa si dagaalka loosoo afjaro, wadamada caalamka waxay doonayaan in cadaadis la saaro Maraykanka iyo Iiraan ayna dagaal labaad ku laaban. Tehraan waxay sheegtay in Washington ay u guurtay is-afgarad muhiima, ay dib uga guratay is-afgarad muhiima, wax ka yar 24 saacood kadib markii Donald Trump uu sheegay in heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo si weyn la wada xaajooday. Saraakiil Iiraaniyiina ayaa muujiyey isbeddel cod iyo walaac cusub, sida uu wariyey Aljasiiraha weriya uu soo warama Iiraan. Ilo xoog hogaala ee Iiraan ayaa sheegaya inay jiraan colaado muujinaya in Maraykanka uu dib ugu laabtay laba arrimood oo muhiim ahaa iyo sii deynta hantida Iiraan ee la xanibay, sidoo kale la fasaxayo lacag amba hanti Iiraan oo dibadda ku xayirneed. Badda xabad joojinta ee ka jirta Lubnaan, gaar ahaan in heshiiska xabad joojinta iyo weerarada la joojiyo oo heshiiska la dhaqangeliyo. Warbixintu waxay sheegaysaa inay Israa'iil ay ku cadaadinayso Washington in heshiis lagu daro qodob ogolaanaya in weeraro milatary ka fuliso Lubnaan haddii ay sheegto inay jirto khatar amni oo lagu dari karo heshiiska. Tehraan ayaa sheegay inay iyaduna ay sheegtay in dhexdhexaadyaasha inaysan saxiixi doonin heshiis noocaas ah, maadaama ay u aragto in Washington ay ka baxayso heshiisyo hore oo laysku fahmay. Maantana waxaa qadka taleefonka ku wada hadlay warar oo barta socialka iyo lasoo dhigay ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump. Wuxuu yiri heshiis ayna ku jirin Iiraan inay ka tanaasushay hubka nucleerka amba uraniumkeeda ay bacrimisay laga wareejinayo hadduuna jirin inuuna saxiixin Donald Trump. Donald Trumpna wuxuu ballan qaaday inuuna saxiixi doonin. Marka waxay u eg tahay inay heshiisku oo caga badna ku taagnayn, ayna waxna sii soco doonin. Donald Trump ayaa sheegay haddii heshiis la galo Iiraan, wuxuu noqon doonaa heshiis wanaagsan oo sax ah, kana fiican kii uu sameeyey madaxweynihii hore ee Barack Obama. Trump wuxuu qoray bartiisa bulshada ee socialka heshiis uusan lamid noqon doonin kii Obama, kaasuu ku eedeeyey inuu Iiraan siinayay lacag badan, kaash badan, islamarkaana uu furay waddo ay ku heli karto hub nugleer ah. Heshiiskaynu wuxuu gebi ahaanba ka duwanaan doonaa, laakiin cidna weli ma arag mana oga waxa uu yahay, xitaa weli si buuxda looma wada hadxaajoon. Trump ayaa sidoo kale wuxuu weeraray dadka dhaliilaya heshiiska, isagoo sheegay inay ka hadlayaan wax aysan si fiican u aqoon, aynan arkinba, inay dhaliil ay soo gudbinayaan. Hadalka wuxuu iyadoo jiraan dhaliilo siyaasadeed oo xooggan, gaar ahaan warar sheegaya in heshiiska la qorsheynayo uusan si cad uga hadlaynin barnaamijka nuclearka Iiraan, taasoo walaac ku abuurtay mucaaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka, maadaama arrinta nuclearku ay tahay.
Qodobka ugu weyn ee khilaafka ka dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Trump heshiis cusub haddii uu sameynayo wuxuu noqon doonaa kan ka fiican Obama. Dhaliilayaasha waxay walaacsan yihiin in heshiisku uusan diiradda saarin hubka nukleerka. Trump wuxuu leeyahay heshiisku weli si buuxda looma dhamaystirin, ha ku degdeginina dadka mucaaradka asigoo u duur xulaya oo kasoo horjeeda qaabkay sameynayaan. Dalal Carabeed iyo Muslimiin kuwa ah ayaa si adag u cambaareeyey Itamar Ben Gvir oo sababo la xiriira sida loola dhaqmay dadka u ololeynaya gargaarka Qasa ee saarnaa doonida. Bayaan ay xustay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, dowladda Sacuudiga, Jordan, United Imaaraat Carab, Indonesia, Bakistan, Egypt, Turkey ayaa si wadajira u cambaareeyey Ben Gvir, iyagoo ku tilmaamay xaddhaaf oo aan xagjir ah, xadgudub oo ku sameeyey xagjirnimo ah. Arrintan waxay timi kadib markii Ben Gvir uu baraha bulshada ku baahiyay muuqaal isagoo ku faanaya halkaas lagu arkaya dad u ololeynaya gargaarka Qasa indhaha laga xiray, gacmaha laga xiray, iyagoo jilbaha joog loo istaajiyey. Kadibna markii ciidamadu ay qabteen dadkaasi waxay ku tiirsanayeen doonyo Global Sumud oo ah oo doonyo gargaar ah, taasoo isku dayayay inay gargaar gaarsiiyaan marinka Qasa. Bayaankan dowladaha ayaa ku tilmaamaya habdhaqankaasi inuu yahay habdhaqan fool xun oo sharciga caalamiga ka baxsan oo xadgudubna ku ah dadkaasi bili-aadanimada u ololeynayay oo gargaarka siday. Balse waxaa meesha ku jirin wadamada Muslimiinta meeshay iyagu awood ku gey lahaayeen, xuduudda Masar furi lahaayeen, dadka masaakiinta wax gaarsii lahaayeen, ee waxay cambaareyn iyo waxay la taagan yihiin afka baarkiisa waxaan jirin. Meeshii meel u baahan hoo hadal waxba kama taro. Marka iyagoo awooda inay waxgeliyaan, maadaama ay xuduud la leedahay wadamada badan, Jordan iyo haddii aalad Egypt labadaba xuduud ay Qasa la leedahay, way awoodaan inay Falastiiniyiinta wax gaarsiiyaan, ay gargaar deg dega gaarsiiyaan, ay xuduudooda waxay doonaan furaan, waxay doonaan u gudbiyaan. Balse iyaga laftirkooda caqabad ku ah, haddana waxay iska dhigayaan inay garab taagan yihiin. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe aan iskula socon doonaa. Fiidan walaa gare, share gare, YouTube-kana gambaleelka noo taabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.